العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ويقول سبحانه وتعالى في كتابه: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كما تكونوا يولى عليكم. Caawa meesha tan waxaanu ka gudagelaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muxaadaro ku saabsan ayaanu ka gudagelaynaa arrimo hadda ka hor aanu muxaadaro hore ku soo qaadnay. Muxaadaradaani marka waxay la xidhiirtaa, hadda ka hor waxaanu duubnay muxaadara cinwaankeedu uu ahaa "Soomaalidu maxay siyaasadda ugu fashilmaa?" Marka waa tii qodobo aan ku soo qaadanay ilaa 11 qodob ah oo fashilka Soomaalida xagga siyaasadda keenahayay awal. Marka waxaanu nidhi qodobada noocaas oo kalea ayaanu ka hadli doonaa, oo waxaanu uga hadli doonaa mid walba qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Hadda xoogaa waqtigu waa iska cidhiidhi, oo arrimihii aan rabnay inaan ka hadalno, waxyaalihii aan damacsanay inaanu ka hadalno qaarkood hadda waaba la soo gudbay. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu doonaynaa, haddii Rabbi yidhaahdo, inaanu muxuu ahaa arrimaha uga hadalno si guud, oo wixii dhammaaya annagu aan sheegnay muxuu ahaa khuseynaya inaanu uga hadalno ayaanu jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka caaway hawshaan aan soo jeedinahayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa arrin aan u soo jeedinahayo ummadda Soomaalida ayaan u soo jeedinahayaa. Khaasatan waxaan la hadlahayaa dadka waxgaradka ah oo bulshada iyagu hoggaamiya qaybahooda ee kala duwan. Dadkaasi haddii ay yihiin odayaasha, haddii ay yihiin culamaa udiinka, haddii ay yihiin dadka mutacalimiinta loo yaqaano, haddii ay yihiin kuwa siyaasiyiinta ee iyagu siyaasadaha hadda aan ku dhex jirinin, iyo haddii ay yihiin kuwa ganacsatada ah iyo dumarka laftigooda kuwooda indheer garadka ah. Waxaa kaloo haddana warkaygaanu uu ku wajahan yahay golayaasha cusub ee hadda la magacaabay ayuu ku wajahan yahay. Marka hadalka kan hadda anigu aan soo jeedinahayo wuxuu u egyahay markii la eego marxaladda la marahayo ee dadka xaalkiisa ama Soomaalidu sidayba u badan yihiin waayahan dambe, hadal un wadkii galay buu u egyahay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhaahdaa, dhaguhu waa laba qayboodoo dheg laab u daloosha iyo dheg layr u daloosha. Marka inkastoo hadda hadal la soo jeediyaa inta badan dadku aanay wax tixgelina aanay u samaynin, laakiin qof kastoo muslimoo diinta Islaamka wax ka garanaya waxaa saaran balaaq waxa la yidhaahda, inuu dadka waxa wanaagsan gaarsiiyo waa waajibka saaran bay ka mid tahay. Marka hadda arrimahaas ee siyaasadaha iyo dadka kan waxa weeye maamulada iyo madaxda laga dhiganahayo, siiba yacni madaxnimada ugu sarreysa xagga Soomaaliya haddii la eego, ayaa waxaan jeclahay bal arrimahaas siyaabaha hadda ay wax u dhacaan iyo diinta laftigeeda waxa ay ka qabto iyo waxyaalihii talooyin oo dadka aan u soo jeedin lahaa inaan meesha kaga hadlo. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabanahayaa aayaddii aan soo qaaday oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qolo wax ku sugan ma dooriyo oo Ilaahay ma beddelo ilaa naftooda waxa ku sugan ay ka beddelaan. Aayaddaa waxay tusinaysaa dadku yacni waxa ay ku sugan yihiin hadday khayr yihiin iyo haddii ay shar yihiinba, xaaladdaa ay ku sugan yihiin Ilaahay ka beddeli mahayo ilaa iyagu ay iska beddelaan. Marka aayaddaas Ilaahay wuxuu ku yidhi suuraddaa Suuratu Racdi la yidhaahdo gudaheeda, oo suuraddaasa aayaddaa lagu soo qaado. Aayaddaa aayad la mid ahna Suuratul Anfaal ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: dalika bianna Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma aha midkii beddelhaya nicmo qole uu ugu nicmeeyey ilaa ayagu waxa ay ku sugan yihiin ay ka beddelaan. Marka waxay marka aayaadkaasi ay tusinahayaan xaaladaha dadku ay ku sugan yihiin haddii ayagu aanay isbeddel la imaanin, oo haddii xumaan ay ku sugan yihiin xumaantaa inay ka wareegaan, oo siyaabaha awal ay wax u dooran jireen ama ay wax u samayn jireen haddii aanay waxba iska beddelinin, dhibaatadu markaa inay haysanayso oo wax icaano la yidhaahda Ilaahay xaggiisa aanay ka helayn, ee qofka laga rabo asagu inuu marka hore sida wanaagsan xaggeeda u jeesto. Markii niyadaa wanaagsan aad la timaadaa Ilaahay ku gacan qabanaya. Amaa haddii adigu dhabbaha wanaagsan aad ka leexato oo siyaabaha aad dadka yacni madaxda aad ka dhiganaysa aad ku dooranayso, haddii dhabbihii aan wanaagsanayn weligaa aad ku socoto, hawshaadu marka waxba iska beddeli maysa. Sidaasaa dhibaatooyinku dushaada ay u saaraanhaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: falammaa zaaguu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iisheen baa Ilaahay qalbigooda iilay buu leeyahay dadka markaa wanaagga aan doonayn. Aayad kalena waa tii Ilaahay uu ku lahaa: wayamudduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay uu muujinayo qofku haddii dhanka wanaagga uu u jeesto Ilaahay inuu gacan qabanhayo, Ilaahay inuu u kaalmaynahayo. Wayahdii ilayhi man anaaba buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay dhankiisa wuxuu u hanuuniyaa qofka laabanhaya inuu laabto diyaarka u ah, kaasaa Ilaahay uu hanuuniyaa, midkaasaa Ilaahay tawfiiqdiisa u waafajiya. Marka hadda mathalan waxyaalaha haddii la eego Soomaaliya annagu aan ku jirnay waayahan, dhibkana haysta waxaa ugu weynanka badan markaanu madax dooranayna kayfka annagu aan u dooranno. Sideedana muxuu ahaa xadiidkii marka hadda aan soo qaaday, xadiid nebiga laga wariyo. Xadiidkaa waxaa laga wariyaa saxaabiga la yidhaahdo Abubakrata Nufayc ibnulxaarith. Marka xadiidkaasi wuxuu ahaa weliba nebiga ayuu u koryeelahayaa kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Macnaha wuxuu ka soo guurinayaa nebigu inuu yidhi sida adinku aad tihiin ayaa madaxda laydinkugu samaynaya. Haddii shacabkiinnu shacab xun haddii aad tihiin, madaxdiinnu waxay noqonaysaa madax aan wanaagsanayn. Haddii shacabkiinnu uu shacab wanaagsan yahayna, madaxdiinnu waxay noqonaysaa madax wanaagsan. Xadiidkaa marka ragga soo saara waxaa ka mid ah muxadidka la yidhaahda Abu Taahir Assilafiyu. Waa Abu Taahirkaasi marka Assilafiyu iyo muxuu ahaa Qudaaci muxadidka la yidhaahdo iyo Daylami, raggaasaa ka mid a. Xadiidkaas marka sanadkiisa culummadu waa ka hadleen, laakiin macnihiisa xadiidkaa waxaa ayidahaya dhanka macnaha laga fiirinhayaa aayad qur'aana isla macnaha ku timid oo Ilaahay uu leeyahay: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bimaa kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay daalimiinta qaarkood qaarka kale ayaanu madax uga dhigaynaa, sidaana waxaan u yeelaynaa wixii ayagu ay shaqaysteen awgeed. Mar haddii dadku ay daalimiin yihiin oo ayagu aanay wanaagga rabinin, oo ayagu aanay rabin dad fiican inay doortaan, oo kayfiyada ay wax ku dooranayaan midda hadda annagu aragnaya wax la mida ay tahay, haddaba sida aayaddaa laga fahmaya waxa weeye, waxa adiga marka madax kuu noqonaya mar walbaba daalim kale ayaa madax kuu noqonaya, bacdamaa adugu dhabbihii aad ka leexatay. Marka hadda aayaddaani marka xadiidkaa lasoo sheegay, yacni manduuqeeda iyo mafhuumkeedu oo way ayidhayaan waaka. Oo mar haddii la yidhi daalimiinta qaarkood qaar baa madax looga dhigaya, taa macnaheedu waxa weeye kuwa aan daalimiinta ahayn ee ayagu wanaagsanna ayagana kuwa madaxoo wanaagsan Ilaahay inuu u yeelay. Dhibka marka mathalan annagana haysta waxaa ka mid ah Kayfka mar walba qofka yacni waddanka hogaaminaya annagu yacni aan ku dooranno. Waxa weeye kayfka annagu aan marnaa waa dhabbo waxaan ku doorannaa aan xagga shareecada haddii la eego iyo sida xisiga midna aan sax ku ahayn ayaanu ku doorannaa markaanu wax dooranayno. Marka maalin walbaba dhabbihii dhibaatadu ay kaa raacday inaad ku noqotaa waa khalad weyn weeye. Xadiis waxaa jira Bukhaari iyo Muslim Abu Hureyre ay ka wariyeen, rag kalena waa ay wariyeene, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka mu'minka ah god keliya laba jeer lagama qaniino. Taa macnaheedu waxaa looga jeedaa haddii qofka mu'minka ahi uu mar dagmo, ma aha inuu mar labaad dagmo, ma aha. Dhabbihii markii hore dhibaatadu ay ka raacday inuu had ya jeer ku celceliyo ma aha. Hadduu had ya jeer ku celceliyo, xaaladdu isla sideedii bay ahaanaysaa. Xadiidkaasi marka waxa weeye waa xadiid mathal noqday, waa tusaale weeye. Weliba markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu odhanayay, sababkiisa waxaa lagu sheegaa nin qolooyinkii yacni Carabta ahaa ka mid ah oo markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii buu ku jiray oo dadkii gabayada tirinaya gabayaabuu ahaa oo ragga ololeeyuu ka mid ahaa oo gabayadiisa ku ololeeya sidii dadka muslimiinta loo weerari lahaa. Ninkaa dagaalka Beder la yidhaahduu soo raacay, waa la qabtay. Nebiga wuxuu weydiistay in layska cafiyo oo layska nabadgeliyo oo layska daayo. Waa laga yeelay. Hadhow wuxuuna ballan qaaday inuusan arrintaas dib ugu laaban doonin. Gaaladiisibuu la noqday. Hadhow buu haddana hawshii meeshii kasii bilaabay, gabayadii uu tirinahayey iyo taxriidkii dadka yacni uu ku boorinahayey in muslimiinta la weeraro. Dagaalkii Uxud buu soo raacay, sidii oo kalea loo qabtay. Markaasuu haddana nebiga ka codsaday in maantana la iska cafiyo oo arkaa uusan dib ugu noqonayn. Nebigu wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka mu'minka ah god keliya laba jeer lagama qaniino. Marka macnaha waxaa looga jeedaa mar haddii aad dagantay ama qofkii uu ku dagay, inaad mar labaad daganta ma aha. Soomaalidu laftigeedu maahmaaha arrintaa ay u leedahay baa jiro. Waxay yidhaahdaan: mar idage Allaha dago, mar labaad idagana anigaa isdagay bay yidhahdaan. Marka waxaa loo baahan yahay maalin walba waxa lagu khasaaro inaan dib loogu celcelin ayaa loo baahan yahay. Oo dadku hadda maanta xilli doorashaa la joogaaye in laga taxadara ayuu loo baahan yahay. In badan waxaan aragnay oo markaa dhacaya nin kasta oo madaxa oo Soomaaliya yimaada, markii wakhtigiisu uu sii dhammaanahayo, dadkii inaad marka yacni arkayso inay yeelahayaan qofkaas, inay xataa habaarahayaan oo ay leeyihiin Alla kuma soo celiye ay leeyihiin. Waa dadka markaad aragto mid walba marka wakhtigiisu uu dhammaado, waxa ku harayaa waxay noqonayaan kuwa qaraabo ahaan ama reer ahaan u taageersan iyo kuwa nafci ku qaba iyo qolooyin ayaga wacyigoodu hooseeyo oo ragga madaxda hadalladooda ama taageerayaashooda waxay sheegahayaan run mooda. Laakiin dadka ahlu caqliga ahi waxyaalaha khaladaadka ahi marka ay dhacaan sida ay yihiin haddii aanay isla tirayn sidaasay marka u arkaan. Marka waa wax lala yaabo in mar walbaba waxaa weeye qof kastoo madaxa ee marka uu yimaadaa haddii muddo uu joogo inuu noqdo mid ummadda yacni badankoodu muxuu ahaa ay nacaan inuu noqdo, oo marka ay habaaraan oo ay caayaan, ilaa waxa dadka aan sheegay oo ayagu muxuu ahaa danaha gaarkaa kule maaha. Waxaa kaloo haddana muxuu ahaa annagu aanu caado ka dhigannay inaannu mar walba dooranno dad ayagu kursi doonayo, ayagu inta issoo bandhiga markaa odhanhaya hallay doorto. Waay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa markii uu ka hadlaayey, sida xadiid Bukhaari iyo Muslim uu wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Samuro uu ka wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tas'al ilimaarata fa in ucdiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha wa in ucdiitahaa can gayri mas'alatin ucinta calayha. Nebigu wuxuu yidhi: mas-uuliyad in laguu dhiibo ha weydiisanin oo cid ha weydiisanin. Hadduu rabo qofku ama ha weydiiso shacab wax dooranahaya ama yacni nin madaxee mas-uuliyad u dhiibahaya ha ahaatee, haddii mas-uuliyaddaa lagu siiyo, yacni weydiis, haddii weydiisasho lagugu siiyo, ayadaa lagu wakiilanhayaa buu nebigu yiri. Waay macnaha waxaa weeye Ilaahay caanadiisi meeshaa way ka baxaysaa.
Adiga iyo naftaadaa la isku daynahaya, waxaa la odhanayaa dabbir nafsaka baa la odhanaya. Haddaba waxaa weeye mas-uuliyadda markaad raadisay, haddii lagu caddeeyey inaan Ilaahay kuu kaalmaynayn, meeshaa marka maxaa isku harhaya? Waxaa harhaya naftaadii oo naftii ammaarada ahaydee qofka yacni insaanka ah xumaanta aad iyo aad u faraysay. Iyo maxaa kaloo meesha yaalla? Ila Qur-aanka markii Ilaahay uu ka hadlahay waa tii uu lahaa: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Naftu waa midii qofka yacni aad u farta xumaanta, waa midii aad u farta. Iyo maxaa kaloo meesha ku jira? Labadii shaydaan, shaydaankii jinniga ahaa iyo midkii insiga ahaa, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa: "Shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura." Marka kuwaasi marka way ku kadinahayaan, oo waxa weeye midna qalbigaaguu waswaaska ku ridahayaayo, adigu uma jeedid, laakiin laabta adu ka shaqaysanaya. Midna waa insaan adigoo kalaayo aad ama la taliyo ka dhigatay ama aad soo dhoweysatay, ee markaa adiga asxaabtaada iyo dadka ku dhow ka mid oo muqarabiinta ah, isaguna waa ku dhuminhayaayo waxaan fiicnayn ayuu had iyo jeer kugula talinhaya. Ilaahay markii uu ka warramaya shaydaanka wuxuu yidhi: "Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaanka col buu idinla yahay, col ka yeeshuu Ilaahay yidhi. "Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir." Kooxdiisa wuxuu ugu yeerahayaa dadka naarta inay ka mid noqdaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ina ashaydaana yanzagu baynahum, ina ashaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina." Shaydaanku dadka dhexdiisa wuu fasaadinahayaa buu yidhi. Shaydaanku insaanka wuxuu u ahaaday, binu aadamka, cadow cad buu u ahaaday buu Ilaahay yidhi. Marka shaydaanka noocaas iyo naftaa amaarada ah iyo shayaadiintaasoo idilba, ama mid jinniya ha noqdo ama mid insiyaba ha ahaadee, haddii lagu yidhi Ilaahay caanadiisa heli maysid mar haddaad imaaro iyo mas-uuliyad aad soo raadsato ee dabbir nafsaka lagu yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inaad guulaysanayso? Waana midda maalin walba keenta mid walbaoo madax noqdaay fashil inuu ku dhammaado. Inkastoo hadda aad arkayso, awal xoogaa rajo fiican baa jidho, waxaa la lahaa waxbaa soo rooroonaanahaya, laakiin hadda waxaad arkaysaa marba mara ka dambeeya in arrimihii ay kaba sii darhayaano. Weliba hadda xaaladda annagu aan ku sugannahay, arrimaha Soomaalidu aad iyo aad ayay u fogaadeen, wayna durkeen, oo waxaa soo muuqatay dadkii inay qaybsameen ayaa marka muuqanaysa, oo cadaawad baa soo laabatay, dhibaatooyin badan ayaa muuqanahaya. Dhibaatadaasna waxaa keenay dadkii siyaasadda loo dooranayay ee wax iska yimid ma aha. Waa xadiidkan marka hadda yacni muxuu ahaa aan soo qaaday, mid kaloo la mid ah ayaa jira oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed iyo ay soo saareen baa jira, iyo rag kaleba. Xadiidkaas marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas Ibnu Maalik bay ka wariyeen, wuxuu leeyahay: "Man ibtaga alqadaa wa sa'ala fiihi shufacaa'a wukila ilaa nafsihi, waman ukriha calayhi anzala Allahu calayhi malakan yusadiduhu." Xadiidkaa waxaa weeye nebigu markaa wuxuu ka hadlahayey kii hore waxa weeye imaara, madaxnimo oo dhan baa kaasi ka hadlahay. Kan waxaa gaar loo soo qaaday oo xadiidkaa hore ayidahaya ee asagoo ka xoog badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii qaalinimo raadsada ee markaa haddana qaalinimadaas yacni weydiiya dad yacni erge ah ama gelliin ah, ee markaa yidhaahda oo macnaha dalabkaas qaalinimadaas uu raadinayo ayuu markaa wuxuu weydiistay kuwo erge ah inay qaalinimadaas garab ka siiyaan oo u raadiyaan. Waa sida hadda dadku markay mas-uuliyad doonayaan oo kala iyeelaa. Wukila ilaa nafsihi baa nabigu. Qofkaa waxaa loo wakiishaa qaadigaas, asagay naftiisa laysku daayaa, Ilaahay caanadiisa heli maayo. Qofkii marka nebigu wuxuu lagu dirqiyo oo qaalinimadii baa lagu dirqiya. Waxaa la mida qofkii madaxnimo asagu aanu soo doonan lagu dirqiyana, waa noocaas oo kale. Anzala allaahu calayhi malakan yusadiduhu, Ilaahay dushiisa wuxuu ku soo dejinayaa malag toosinaya. Marka hadda xadiidkii hore Cabdiraxmaan ibnu Samura ee aanu soo qaadanay, nebigu markii yacni uu yidhi haddii qofku yacni uu weydiisto asagaa naftiisa loo wakiilanaya, laakiin haddii asagoo aan weydiisan la siiyana, muxuu nebigu yidhi? Waa xadiidkii hore Cabdiraxmaan ibnu Samura: "Wa in ucdiitahaa min gayri mas'alatin ucintahaa" baa nebigu. Haddii madaxnimada lagu siiyo adigoo aan weydiisanin, haddii lagu siiyo Waa lagugu kaalmaynaya. Marka waxay ahayd dadku hadday shareecada islaamka ay ku dhaqmahayaan in dhabbaha ay maraan oo markaa kursiga ay keenaan dad ayagu ay raadiyeen oo ay soo dirqiyeen, yacni kana bixi karee ahal u ah oo shuruudaha loo baahan yahay qof wax hogaaminahaya in yacni muxuu ahaa uu sameeyo uu leeyahay laga heli karo. Marka hadda qaadinimada hadda aan soo qaadano xadiidkii dambe ay sheegayso mas-uuliyaddu siday xadiidkii dambe uu sheegahayo mas-uuliyaddaasi siday u daran tahay. Nabigu xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Nasaa'i iyo sunankiisa weyn ku weydiiyey ee ku wariyey, xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Xadiidkaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Man jucila qaadiyan bayna annaasi faqad dubixa bigayri sikiin." Qofkii laga dhigo midkii qaadiya ee dadka kala xukuma, qofkaa midi la-aan baa la gowracay. Anaa waxa wuxuu la mid yahay qof la gowracoo kaloo hawl khatar ah ayaa madaxa loo geliyey. Hadduu sameeyo wax haba yaraatee jawr ah, haddii uu sameeyo qofkaas ciqaab ayuu mudanaya. Qaaligii markuu heerkaa yahay, qofka madaxweynaha noqonaya ama ra-iisul wasaare noqonaya ama xil kaloo weyn qabanaya, maxaad u malaynaysaa xaalkiisu wuxuu noqonaya? Waxaa kaloo haddana jidhaa waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday oo shareecada islaamka aan waafaqsanayn. Waa midda hadda aan soo sheegnaye,